Magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegaya war argagaxle. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo argagaxle oo ka dhacday gudaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, taasoo lagula kacay wiil yar oo 7 sano jir ah, sida ay xaqiijiyeen waalidiintiisu. Wiilkan yar oo dhiganayay mid ka mid a iskuullada ku yaala degmada Xamarweyne ayaa lagula kacay fal foolxun, sida ay sheegeen waalidiintiisu kadib markii ay la hadleen telefishinka Dalsan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in falkaasi uu geystay waardiyihii iskuulku, uu islamarkaana ka baxsaday goobtii. Hooyada oo cabanaysa ayaa tidhi: "Wiilkayga ayaa musqusha ku jira, uuna la galay waardiyuhu, kadibna falal foolxun ayuu ku sameeyey." Waa hooyada eh. Waxa kale oo intaasi ay ku dartay in kiiskan ay u gudbiyeen saldhigga degmada, islamarkaana la xidhxidhay maamulihii iskuulka si loo soo qabto eedeysanaha. Hooyada oo mar labaad hadasheed ayaa sheegtay: "Annaga marka ay dhacdadaasi dhacday iskuulka ayaan aadnay, ninkii waa nala ka qariyey, maamulaha la soo waday, saldhigga ayaa la geeyey, hadda dacwadda ayaa socota," ayay raacisay maamadu. Ugu dambeyntii waxa ay fariin u dirtay dowladda Soomaaliya oo ay ka codsatay in cadaalad loo raadiyo wiilkeeda oo ay tilmaamtay inuu dhibano u yahay falka lagula kacay. Dhacdadan argagaxale ayaa xanuun ku reebtay dadka deegaanka iyo ehlada wiilka yar, waxaana sidoo kale aad loo hadalhayaa baraha bulshada ee internetka.